Hadda wayna ku arkeen ciidanka mawliya adaa qaraxa ku xiraya biraha.
Halkan oo ah halka uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa marayay, sida noola sheegay, afhayeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo, isagoo sidoo kale noola sheegay in hoygiisa ay tahay halkan. Waxaa halkan qaraxa uu ka dhacay, sida noola sheegay, uu ahaa qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray, kaas oo isku qarxiyey afhayeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay guud ahaan gobolka Banaadir degmooyinkiisa ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, sida noola sheegay. Qof ka mid ah goobjoogayaasha marka uu qaraxa dhacayay ayaa Somali Cable la hadlay oo inoo sheegay sida ay wax u dhaceen.
Wacmay anigu geedkan hoostiisa ayaan marayay, geedkaa hoostiisaan marayay. Waxaan iibsanayay go', nin go' iibinayaan baayacayay. Gaadhigu si xawliyo meeshu galo, qofna wuu ka laadlaaday. Aragtideedii koowaad qof baa daaqadda haystay, si xawliyana waddadu saasuu ugu galay. Marka idhono wuxuu ahaa kaas dhintay inuu ahaa iyo mid kale inuu ahaa ma aqaan. Isla daqiiqadii jug baa nagu yeedhay. Anu cirkaas intay geysay dhulkay dhigtay qaraxii. Wax ku dhintayna garan maayo, hilibkunbaa nagaga soo daatay. Marka waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Soomaalina waxaan leeyahay, war Soomaaliya dalkiinna idinkaale dhibka ka daasta. Waxaa wax dhibaya waa Soomaali, Soomaali unbaa wax dhibaysa. Ilaahay ha u boogadhayo ummaddii dhimatay, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantay Allah u boogadhayo.